Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo afmeereen shir dib heshiisiineed oo in muddo toddobaad ka badan ah ka socday magaalada Jowhar. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, waryahayaga nooga soo warrama Jowhar, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo afjaray wareegii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabada lagu soo afjaray shirka dib u heshiisiineed ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka beelaha la heshiisiiyey.
Si aan uga hadalno ama u aslaaxino labada beelood ee walaalaha ee horey loo soo sheegay. Dhammaan sidaan la wada soconno dhammaanteen, waxaa jirto shaqaaqadii ka dhex dhacday labada beelood. Waxaa mataqaanaa la bilaabay hawsheeda muddo 2 sano ka badan ayaa lagu dhex jiray.
Hadal jeclina looma hadlo, faahfaahintana iyadoo qoraal ah ayaanu bixinay haddii aanu nahay guddigii loo xil saaray arrimahan iyo beelihii labada beelood oo odayaashooda dhaqanka ay shaqaynayeen muddadii 7da maalmood ahayd. Hadal dowladeedna warqaduu ku qoran yahay. Waxaan jeclahay hadalkaas warqadda ku qoran unbaa la gudbinayaahe, wax hadda innagoo aan faallo ka bixinaahi waxba tari maayaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule iyo gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Abuukar Cali Maqane ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Shirkan wuxuu bilowday 16-kii ayuu bilowday oo bishan tan aynu haddar ku jirno. Maantana waxaynu maraynaa taariikhda 22 baan ka maraynaa. Waxaa hadeer dhammaaday fayskii koowaad, isfahm calaashaan dadku hadday isku yimaadiin ama ay colaad kala dhexdo, haddii la isku keeno ay fadhiistaan, horaa loo yidhi war waxaa looga dhargaasal.
Wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa labada mas-uul ee ay noo soo direen oo runtii ah dad xilkas ah oo mas-uuliyiin ah, shirkan wadeen, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo ayaguna dadaal badanna muujiyey labadan beelood yacni inay heshiiyaanna wax badan carajiif u ahaa, ilaa iyo haddana u taagan inay markaa nabaddii ay ka shaqeeyaan ilaa ay markaa ka dhammaato.
Agaasimaha dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Daahir Warsame Fiidow ayaa ugu dambeyn munaasabadaas soo afjaray.
Waxaan joognay meeshaan 6 maalmood. 6dii maalmood oon joognay aad iyo aad annaga farxad weyn baa na gashay. Meeshii aan ka filaynay meelo badan oo dib u heshiisiin u tagnaa, meelo badan baan dhibaatooyin badan kala kulannay, laakiin Jowhar waxay noqotay meel aan ku farxno. Dadka markaas aan u nimid oo islahayno walaxa dhexyaalni waa dad walaalo ah oo gara kara maanta waxa dhaca in laga gudbi karo, laga tillaabsan karo.
Horaantii toddobaadkii tagay ayaa shirkani waxaa magaalada Jowhar ka furay xildhibaano iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.